Wasiire ka tirsan Galmudug iyo maamulka caasimada Galmudug iyo Dhuusamareeb ayaa qoysas abaartu ay saameysay waxay ku booqdeen deegaanka Xanaley oo qeybka deegaanada hoos yimaada magaalada caasimada oo Galmudug iyo Dhuusamareeb. Dadka ku nool aagga deegaankan ayaa waxaa qeybka dad ku xoolo beelay abaarta ka jirta deegaankan iyo dad hadda wajahaya biyari ka jirta deegaankan iyo dhammaan baahida asaasiga ah ee deegaankan. Guud ahaan dadka halkan lagu booqday ayaa mas-uuliyiinta ka socotay Galmudug la wadaagay abaaraha xooggan iyo sida u baahiyeen gargaar degdega. Kadib dhegeysiga cabashadooda, gudoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Geedo Qorow, ayaa waxa uu sheegay in maamulka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb uu si degdega uga jawaabi doono baahiyadaha ka jira deegaankan.
Soo gaarayo in biyo dhaamiska la ballaariyo oo la badiyo oo deegaanada biyaha laga dhaaminayo la badiyo, sidoo kale dadka raashin in lala soo gaaro, sidoo kale kaararkii maaragtay deegaanada laga bixi jirayna hay-adihii bixi jiray inay kordhiyaan iyo kuwii kale oo heli kara intaba. Waxaan kaloo rabnaa, waxaa laga hadlay meeshan in caafimaad darra ka jirto oo maaragtay magaaladiina ay xoogaa u jirto, MCH na uusan ka dhisnayn. Weliba waxay iyagu isku hawshaareen oo ay bilowdeenna waana tuseen oo dhallinyarada Bidhaan oo aqoon-yahanada iyo deegaanku iska kaashadeen. Taas waxaan rabnaa marka ayaguna inay wixii ay heli karaan awalba arigooda iyo xoolahoodii ku dhisteena inay ayaguna maaragtay sii wadaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug, Axmed Mare Fafaale, ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan wasaaradahooda baahiyadaha kala jiran ee deegaankan uu wajahayo.
Ardada intaas la eg in dhismaha halka qola ay ku dhigtaanana, runtii wasaaradda waxbarashadu waa idinla dareemaysaa culayska ay leedahay iyo mas-uuliyadda ay leedahay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno macalimiinta oo idinku yar inaan idiin kordhin doono hadduu Ilaahay idmo, oo wakhtiga ugu dhowo macalimiin la helo maamulka deegaanka Xanaley macalimiin dheeriya loogu soo dari doono oo mushaariya dowladdu ay bixinayso. Sidaasi la midana dhismaha deegaanka iskuulkana, sida deegaamada inta badan ay wasaaradda waxbarashadu oga hirgelinaysa dhismayaal iyo iskuullo, waxaan rabnaa maamulka deegaanka Xanaley ayaguna inay ku bishaaraystaan xilliga ugu horeeyo dhismayaal ay yimaadaan wasaaraddu ay soo gaaraan inaan idin soo gaarsiin doono hadduu Ilaahay idmo.
Wasaaradda caafimaadku waxa ugu xooggan ay samayn karta waxay tahay inay dhaqaatiirtiina idiin keento, daawadiina idiin keento, shaqaalihiina idinka bixiso. Laakiin markay dhismo tahay, waxaan rabnaa inaan isku tashanno. Annaga contribution ahaan waxay qaybteena waa ka geysanaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.